Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada Liibaan Show oo toddobaado walba aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya, istuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegaystayaal, Liibaan Show toddobaad walba waxaanu kusoo qaadanaa waxyaalo bulshada Soomaaliyeed oo xiise geliya, ha noqoto siyaasadda iyo weliba horumarka jaaliyadda iyo weliba hiddaha iyo dhaqankeenan Soomaaliyeed. Toddobaadkan Liibaan Show waxaanu kusoo qaadan doonaa, haddii Eebba yidhaahdo, dhanka gabayada. Sidaad la socotaan, dhalinyaro fara badan, odayaashii ka sokooba, dhalinyaro fara badan ayaa waxa ay barteen gabayo. Dabcan waxaa u geeyey iyo weliba gabayadaasi sababaha ay sababay inay ayagoo dhalinyaro ah, waxaad arki jirteen odayaalo gabaya, haatan dhalinyaro fara badan oo gabayo wadankii iyo weliba jeceelo iyo waxa ay ku gabayayaan. Toddobaadkan stuudiya waxaa nagu soo booqday abwaan da'yar oo magaciisu uu yahay Dalal Ilyas, oo runtii gobolkan Minnesota oo markii xafladaha qaarkood iyo weliba meelaha dhalinta iskugu timaada oo gabay ugu qaado oo qaarkood ay aad ay ula dhacaan. Caawa ayuu stuudiyaha marti inoogu yahay. Marka hore, abwaan, kusoo dhawoow ee Liibaan Show.
Waa dhawahay Liibaan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh ee qadarinta leh qiimaha leh ee igu soo dhaweysay stuudiyahagan aadka u qurux badan.
Maasha Allah. Dabcan beri dhaweed aan kaa qosliya, aan kaa hormaray.
Aad iyo aad.
Gabar buraan burtirisa magaalada Minneapolis ee baan halka timid.
Aad iyo aad.
Mar haddii dadku ay maqlaan gabay iyo buraanbur, marka tii hore ay ogyihiino, waxay leeyihiin Liibaan Show caawa haddana ma gabaygii oo asal loogu talagalay baa soo bixi doona. Marka I don't know.
Horta marka hore aad baan ku salaamayaa. Marka xiga Liiban, gabadhaas horta khayr Allah siiyo. Laakiin anigu way iga duwan tahay. Maraykanka gabdhaha inaga fiican mar horena waa kuu sheegay.
Waa gartay.
Ay surprise-ka xagga gabdhaha ku fiican.
Aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay. Anaguna waa kaaga mahad celinaynaa, abwaan, sida sharafta leh aad nagu soo booqatay. Wiil dhalinyaro ayaa tahay.
Aad iyo aad.
Da-dii lagu gabiyayo mataqan wax la sameynayo dabcan maadan gaarin baan filayaa. Mar inooga waran gabaygan, goormaad istiri gabay sameeyo ama gabay maxaa kugu dheliyeyna horta?
Liibaan, horta waxaa tiri da'dii lagu gebyahay, waxaa male meelaha ka timaadaadaas agla kaftame. Da'da ma laha gabaygu sidiisa.
Gartay, haye.
Xilligii abwaan ii sheeg, adaa bay yaqaane, ii sheeg ninka.
Hadraawi iyo
Maya, raggii hore aan ka hadlayaa. Raagowgaas.
Ha, ragowgaas, ha.
Da' mayna lahayn. Wiilwaal oo kale da' mayna lahayn, isagoo yar ayuu hogaamin jiray, hogaamiye ahaa. Oo gebyi jiray haddana. Marka gabaygu sidiisa waa hiddo iyo dhaxalgal waaye. Ma noqdo waxaan la dhaho xilli bilow, laakiin wuu jiraa qofka biniaadamku xilli uu fanka soo galo ama kusoo biiro.
Aad iyo aad.
Juba wuxuu yidhi lama soo galo fanka, waa lagu soo biiraa.
Waa lagu soo biiraa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka goormaad kusoo biirtay marka adigu gabayada, marka oo xerada gabayada marka?
Aan horta weligey waan jeclaa. Laakiin waxaan kusoo biiray oo si fiican dee la aqoonsaday 2011kii. Laakiin waxaan kusoo biiray 2008kii, laakiin waxaa la aqoonsaday 2011kii la aqoonsaday.
2011kii.
Waxaa ba aqoonsi buu leeyahay, waa la ansixiyey. Aad iyo aad. Taasoo xalfad aan kaga qayb galay, aan gabay ka tiriyey, iyo 2011kii xalfad lagu qabanayay Cafation Center oo ka heesaysay fanaanada caanka Fortun Brimo, oo isna gabay ka tiriyey, kaasoo ah cajirkii la waayey. Aan adigu baran lahaa adiga laftigaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Marka bal iiga waran, 2008kii baa la approve gareeyey inaad kusoo biirsad gabayada.
Aad iyo 2011kii.
11kii.
Ha.
Marka gabaygii ay dadku kugu approve gareeyeen, bal gabay noocuu ahaa marka, muxuuse ku saabsanaa?
Balanbal buu ahaa.
Balanbal buu ahaa.
Gabaygaas general bu anugu Liibano sidaadoo kale ayaan jeclaa general inaan noqdo nin. Si ay dadka dhan ay magaran ku daawadaan ama ku jeclaadaan. Gabaygan wuxuu ka hadlayey Maraykanka maxay dhahaan, "Something is better than nothing." Wax yar wax la-aan bay dhaantaa.
Aad iyo aad.
Xilligii dowladda aan haysanay, isheeg Aadan Cad oo kale, kadib oo kale Maxamed Siyaad Barre oo kale, waxaa u dhexeeyey Bashiir Cali Sharmaarke oo kale, Soomahan dowlad baynu ahayn, sharaf baynu lahayn.
Maxamed Siyaad Barre. Aad iyo aad.
Marka waxaan ka hadlayay iyo xilliga maanta lagu jiro, yacni inay siba siba dhaantay.
Aad iyo aad.
Marka xilligaas dowladdii kacdaanka ahaa ee kacaanka ahaa hala nabcaado, laakiin sharaf baynu lahayn.
Sharaf baanu lahayn, Aad iyo aad.
Baasaboorkeena meel walba ku maraynay. Marka waxaan ka hadlayay xilligaas sharaftaan lahayn iyo maanta saan joogno.
Aad iyo aad.
Dadkan oo maanta ama la budhaynayo ama wax lagu khasbayo ama gamcaha laga jarayo, waxaasoo dhanna Mayna jirin.
Maanan lahayn.
Marka inay dhaanto dowlad xun, dowlad la-aan inay dhaanto, taasaan Liibaan ka hadlahay.
Aad iyo aad. Marka waxaad ii sheegtaa, waagaad yarayd Waxyaalahaad runtii gabaygu runtii yaraantaadaad soo gashaa ii sheegtay.
Aad iyo aad.
Heritagena waad leedahay saad ii sheegtay.
Aad iyo aad.
Intaanan gabayada u gelin, bal ii sheeg marka waxyaalahaad samayn jirtay, marka waxyaalahaad maaragtay dhalinyaradu aad kaga duwaneyd maxay ahayd marka?
Run ahaantii waa su-aal aada u daaweyn. Nin walbana inuu isbaaniyo jecel yahay. Waxyaalo badan waa qarinaya. Liban, dadka markaan iswareysano dhalinyarada facaya, anu waxaan jeclay odayaasha inaan la sheekaysto. Laakiin dhalinyarada facaya markaan iswareysano, kulli Xamar bay ku dhasheen, brother. Ani Xamar maba arag. Haddaan arko waan sheegan lahaa, because markii la weydiiyo meelaan ka sheegto ma garanayo.
Waa gartay.
Laakiin Xamar aad baan jeclay, waa caasimadda Soomaaliya. Ka baadiyaha ku dhashay wuxuu dhahay Calanley baa ku dhashay. Marka waxaan war Calanley xageed ka wadaa? Markaasuu dhahaa Kismaayo waaye. Marka anu baa baadiya kaga dhashay Soomaalida. Aniga waxaan ku dhashay tuulo ka tirsan magaalada Qabri Dahar.
Maasha Allah.
Baan ku dhashay. Waxaan ku fiicnaa oo aad baan firfircoonaa. Wallahi waxyaalo badan oo ku fiicnaa waa jiraan.
Waad faaladida gashay.
Ha, xagga xoolaha oo kale.
Hoolaa raaci jirtay ma? Geel Ma geela mise ariga mise lo'da?
Xoolaha raaci. May, ari iyo waxaan ka dalaacay. Ma raaci jiray, geelaa raaci jiray.
Haye haye
Marka geela dhalay oo kale iyo baan raaci jiray. Adiga reer dhan baan hogaamiye u ahaa.
Waa gartay.
Oo wiilasha u weynaa.
Waa gartay. Haddiiba geel aad raacaysay, geelu runtii waa lasoo aroorshaayo, ceelkii baa la keenaa. Geela markii la waraabinayo, dee geel jirtu way haysaan. Waxyaalaha ay ku heesi jireen maxaad ka xasuusataa markaa?
Waxyaalo badan baan ka xasuustaa, laakiin waxaan kaa cabsanaya, Liibaan, markii dadkii taawan reer baadiyan lagu caayo.
May, haddeertaan reer miyigii iyo reer baadiyihii asalkii baa loo wada noqday.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ha, dadkiina way wada laabteen.
Heesihiisa waxaa ka mid ahaa, inkastoo 11 sano kasoo wareegtay
Bal wax un qac kasii bal haddaa wax yar ka xasuusta.
Ha, waana yaraa.
Abwaan baa abwaan baa tahay.
Ha, waxaa ka mid ahaa wow gaalu gaal fulay no, taas waa wada taqaanaa, laakiin waxaa ka mid ahaa ey subxa ragadiyo ow xalxalee sheego helayaa waa xubnaha godaan allayo hela kala xidhay. Waxaa ka mid ahaa, hadda codka iga maqanaya, ma tukada iyo taarig wadatoy tobanleydan tiiray kugu nacay bisha Rabadlaan in raggu afuri raaxa doonay. Waxaa ka mid ah war majiiray joojiyeen jidku maalin. Haddaan waxay yidhi, haddaan baabuur bartanka u galo oon Berbera tago, bogolaale isyaa u bixinayaa biyahaas. Marka wax badan baa ka mid ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa abwaan Dalal oo aan filayo inaad gabayadiisa iyo asaga laftirkiisa wejigiisa ka dareenteen, xasuus baan geliyayo waagii geela uu raacayay ayuu soo xasuustay.
Waaban qiirooday.
Haatan haddaan usoo laabano gabaygii ansixinta oo adigu aad kusoo gashay xerada ee gabayada. Bal gabaygaasi waad ka sheekaysay, wuxuu ku saabsanaa waagaan Soomaaliga aan ahayn rasmiga ah iyo haatan sida aanu nahay. Weli rajada aan leenahay, dowlad baa jirta federaal ah, dowlad kale ayaa hadda la dooranaya. Weli isbedelkeena waa fiican yahay, laakiin haddii loo fiiriyo tii hore ayaa aad maaragtay ugu wanaagsaneed. Marka gabaygaa bal inooga faalay, bal adoo ku luuqeynaya gabaygaa.
Gabaygaas waa bilaabaya, waxaa la dhahaa magaciisa Balambal baa la dhahaa.
Balambal.
Dadku inkastoo ay dhahaan gobollada Soomaalida ma arag, maxaa ku wada baray? Marka haddana waxaan niyo waa qofka hadduu Ilaahay wuxuu ku dhaliyay aad iyo aad.
U akhristan haa.
Hoyaalayey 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 hoye hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye Allah ende hoyaalayey hoyaalayey hoy badagabayalla boqorka mahad bilowgeed le, markaa xiga rasuusheena badan barakadoodii dhe, markaalana kitaabtiya Qur-aankanu baranay, marka aan inta kala barteen bardhiga u yeesho bulshadu barwaaqaysan oo aan baryadu olin xooluhu birqaanayo irmaan wiilu bogay raaci oy baari ololaysay oo sidigti barleexe barqinkiina cirtiyo dhanaan boodka lagu saydhi umbalaaya kala haysan oon cidi ku badhaynin dhaantadana caways loo baxo laysdhex wada boodi ambaya anshabeelnage markay gediga bilowd baxsaan iyo bishaar iyo gabdhee bariga hadhe barbaartii tolkeen iyo ragee tumay balolayda.
Bustaandhada kumaydhay hidihii baan barkanayaye, badroolkii shilaabiyo intuu gaasku badiyalay, Buuhoodle iyo Ceel Barde iyo burti Dhagax Bure, Burco iyo Togdheer iyo Bartey ay quruxdu baahaysay, Boosaasa, Beled Weyne iyo Baydhab iyo bilicdii Soomaali, barimahani ragabay Qabdahar barugu talaye, bartamaha Taleex buu kalgacal sayd ku baalmarine, Boraamana kolay tahay Nugaal balama taagnayne, barimahani ragabay Qabdahar barugu talaye, boqortooyadoo idil markay Xamar ka buuxeen, boqortooyadoo idil markay Xamar ka buuxeen, bartamaha Jabuuta xornimo looga beerdhigay. Waa isku soo celintii Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Bartamaha Jabuuta xornimo looga beerdhigaye, intaasoo bidhan loo Afrika booqasho u joogtaa, buruudkoodu aan liidan oon lagu bilaabaynin, bulshadii lahan jiray qurbay balanbalaysaye, oo baabeenu wadani uga baroortaye, buluuga calankii aan wadan jiraa mudan baroor diiqe, birtii lagama taago korkaygu babanayaye, mar hadduu dhulkani burburay waa barkuma taale, bismillaah iyo babala lagu badbaaday. Webigii Bulaaliyo Godeey baahila Liibane, berihii Maracata iyo Fanfan badheheeda, kama baaqda roobkuya Jigjiga baahidaw qabaye, Ceergaaba iyo Baran ilaa burta ugu dheere, badweyntii Kismaayo Jubbada baylah lagu sheeg, dhulka baaxa dalayla cadil barakeeyey, barafaan lahayne midhiyo geed quwax baxayle, baraadigoonaysan baa tahay qof baanayne, bulshadii lahan jiray qurbay balanbalaysaye, oo baabeenu wadani uga baroortaye, buluuga calankii aan wadan jiraa mudan baroor diiqe, mar hadduu dhulkani burburay waa barkuma tale, bismillaah iyo babala lagu badbaaday. Afarta barwaaqadii hore iyo baleeya yabkasdhe, afar kalena waani badeeyay inaan bayaanshaye, inagu baqura oo haddana laysburburinayo, anu baaye ku qaba wanaag kugu barya khayrka ayaad reer tolkanow qabiil nagu bilowdeen. Dadkinaad budhaysan sharciga kuma baryaysaane, dalkinaad burburisaan ilaah kama baqaysaane, idinkaas bahdilaya cid kale uma badhidhaane, idinkaas bahdilaya cid kale uma badhidhaan.
Alla ilahay, idinkaa isdilaye, dad kale uma bareedhaan. Abwaan Dalal, runtii gabaygaasi oo aan filayo in ay dhammaanteen ay wada taabatay, ay jaaliyaduna runtii ay haatanna haddii Eeba yidhaahdo aanu gaari doono waayiwaayihii waddankeena siduu ahaan jiray. Runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa. Runtii gabaygaaga markaad qaadaysay aan ku fiirinayay, aad baad u qiirootaayo.
Maxaa iga qiraysin hadda?
Qiiraad gashaa. Dabcan marba waxaan is iri
Qiraadkaada feedhaha xanuunaya aad iyo aad.
Waan gartay. Marka gabayadu bal heesaha xaggeeda bal iga waran.
Heesa ma iga diis?
Ya.
Ma iga diis?
Ma haystaa horta?
May dadka dhan baa wada qabsanaya.
Hey.
Dadka dhan baa raba inay heesaan.
Waan gartay.
Marka gabayga waxaa ugu orday waa lagu qabsanayn.
Saaxiibkay Habi Saaxiibkay Habi Khaliif baa wuxuu yidhahdaa, haddaad hadashid, haddaad hadli kartid, waad heesi kartaa.
Waxaas dadka hore waa inaga daaray. Aad iyo aad.
Waan heesaa markaan.
Ma fahamtay? Marka haddaaba hadli waaba kasii daranteed, waaba gabay kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadal le ma waaba ka gabaysaa adigu.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma fahamtay? Marka heesaha dhankooda bal iga waran, hees ma jirta adigu aad aliftay, dad ku luuqay, ama hees adigu laftirka aad heestay?
Way jiraan. Heesa badan oo sameyn way jiraan.
Waa gartay.
Laakiin cid u dhiibi ma rabo.
Haye, laakiin
Waa intuu dalka waxa marka dalku inoo hagaago baan u qaaday. Way jiraan runtii Liban su-aasha ay weydiisay. Heesa badan oo hadda xitaa fanaaniinta rabo inaan u dhiibo way jiraan. Heesa badan oo dhiiban weli soo bixin way jiraan. Heesa aniga la isoo tumay hadda oo daraad isoo gaadhay baa jira oo bulshada isoo tumay. Weliba heesa hadda way dhiman tahay, laakiin hees baa isoo gaadhay hadda aan hayo, insha Allah inaan soo saarno waan rabaa.
Maxaa ka mid ah marka heesaas ay habaarsan tahay marka?
Heesana waa wadani. Wadanka waxaa ma kala wadanisannahay.
Aad iyo aad.
Heesana waa wadani. Heesana waa jacayl.
Waan gartay.
Marka xagga jacaylka jeceshahay.
Jaceylka xaggiisa bal heestaa jaceylka ah page-ku hal wax yar nooga soo qabo sida ay tahay iyo maraheeda.
Runaantii Inkastoo heesaas soo bixin lana duubin.
Wax yar un baan ka rabnaa dadku si ay u ogaadaanoo ay yaro dhareensadaan oo ay meesha u sugaan. Wax walba waa la dharanshaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Marka la dharansho marka ma sugi kartid.
Marka laxankaan kugu qaadaa.
Laxankii baad igu qaadaysaa.
Marka ilaa waan israaciyaa mise inta ugu horeysan kasoo qabtaa?
Inta ugu horeysa nooga soo qabo page laxanka yar inta ugu horeysa.
Rubkooda iyo ramaas baxay dhirta ruxmeyn raysidkoon badan rucuba canab boys wada ridi rayaaqday nafahane rafaadaraag, ereyadaasaa ka mid ah.
Marka waa jecel bay ahayd heesta marka.
Hees oo haa, raab baa ku jira.
Haye, raab baa ku jira.
Haa, ayaa ku jira.
Waa gartay.
Waa erayo iyo ama aa isla hayso.
Aad iyo aad.
Haddaan inta dambe xitaa kusoo qabto, waxaa ka mid ah macnaha gabadh gob aan helay ka mid ah macnaha oo waxaa ka mid ahaa rasmiga guur reer iswada jecel ralliya kalgacayl runiga yahay ruuxaan cashaq oo raggeeda ku raystay midahane ra'yiga celin, ereyadaasaa ka mid ahaa.
In marka heestan markay soo baxdo ee fanaaniinta kale marka hadday fadhiistaan waa dee waa lasoo baxee. Dee Dalal abwaan buu ahaa, haddana asagaa hees ku darsaday. Dee dal mariyo way fadhiisanayaan, marka maxaad samayn?
Runaatii waqtigiisii u qaatay dadka. Nin walba waqtigiisii leh. Aniga waxaa ku fiican fanaan iyo abwaantana ma caayo, kulli general ay leeyihiin, laakiin nin walba waqti uu leeyahay. Dalmar dhaxaan ku raaxaysan, dhaxaan nagu raaxaysto. Marka nin walba waqtigiisa brother soo baxaya.
Waa gartay.
Ala kala nasto.
Waa gartay. Haatan bal maadaama jeceel aan afkeena ku dambeeyey, waxaan jeclahay gabaygii jecel ahaa.
Gabayga jacaylka ah.
Ha.
Gabayga Ilkaas.
Ilkaas.
Ha.
Bal iga warantaa.
Run ahaantii gabayga Ilkaas waa gabay dheer. Inaa adigu ku daashaa ma ka cabsan.
May, naga soo gaabi.
Gabalo badan baa saas cagta u mariyay. Laakiin haddaa rabto kaaga waa kugu soo dari maanta.
May, keyga intaad ku dirtid meesha ku ekaysiin. Keyga haddaad ku dirtid, haddaadan ku darina de waaba lagu qabsanba.
Aad iyo aad.
Anigaaba ku qabsanba.
Aad iyo aad.
Microfonkaa ku qabsan.
Aad iyo aad.
Marka bal qaca wax yar nooga sii kaana asagana.
Gabaygan iyo gobollo kooban ku jira oo Soomaaliya o dhan gaadhsiisanayn buu ka mid ahaa. Intii unba marka hore aan ku sameyno baan kusoo qabanaynaa.
Gartay.
Marka waxaa ku saabsanaa gabadh, macnaha gabdhahan hadda Maraykanka jooga waxay ku fiican yihiin inay guri ku jiraan.
Gartay.
Marka gabadha waxaa ka dhigaya camal oo kale hooyadeed inaan weydiisto oo kale, hooyadeedna ayay diiday. Marka aan lahaa, okay, adiga gabadhaadu tan wax u sheegay waxa aan ahay, qofka aan ahay. Kabacdiina markaan isu sharaxay, waxaan ku yidhi wataa gabadha adiga qabso. Si sharaf u qabso.
Waaba kaa daayay, waaba iska sii daayay.
Laakiin berri jiki jaan bay la timaado sheekada Sangub oo kale ha ilaa iman camal.
Gartay.
Gabaygaas: Hoyaalay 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 hoye hoyaalay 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 hoye allahe ende hoyaalay hoyaalay hoy deeqay ducada waalidku ubad ku doonaye, deeqay ducada waalidka lagu dawoobayo, deeqe behen soo dirana darajo weeyaan. Dahabiyo xariir baanu xidhin deeqay gabadhada, Dubay baa ugu diraya waxay ay dooniyo idile, Jigjigaanka dajila mashxaraad loo dabaaldegiye, Afdheer baan dhexdaadin goday webiga dantiisa, fiiq bay dhexdanshonadaan laysu dacarayne, oo duunyada wada dhashay daawan dhagax bure.
Oo meel dugsoonoo dabliyo aqalaba daryaala daharawga dhisi dabaqya iyo dolo oo idil, iyadun daalino ladano shilabo dalan dalxaynaysa oo malabka doociyo shinidabay durduuraniye, iyadoon daalino ladan oo nogob dalan dalxaynaysa, dakadii Kismaayo Jubban soo dulmarin lahaa, dekadii Kismaayo Jubban soo dulmarin laye, dabadeed degmadii Gaarisaad yaan dejini laye, dumar kalena lama guursadeen kuma dilen hawle, dumar kalena lama guursadeen uma diren hawle, haddii aad ididana wataas duriyadaadii. Anigoo abwan dacadoy dunidii doonayso, anigoo dalaysta kacdiyo dumaru sheekeeya, doqaa ila habaabe ilka cas la ima duge.
Wow. Gabadha markay maqashay arrintani oo hooyadeena Deeqa ay ahayd, iyadu magaceed waa manoo qorisee.
Ilka cas aad iyo aad.
Bal taa ka waran markaa gabadhaa iyo arrintan markay maqashay gabaygaa aad u dirtay.
Wallahi arrinta cajiib ahayd.
Horta jaceylku ma adigu galay mise dad kale saaxiibkaaga galay?
Miya horta in wax la sheeg sheego ma jecla, laakiin saaxiibkii waa ka dhigana.
Waa gartay.
Aad iyo aad, waa ka gudbaynaa.
Waa ka gudbaynaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Maya, halkaas ayaan u gudbaynaa haddii gabaygaasi dee idinku iska garta. Meesha ka garta Ilkacsi iyo Deeqa hooyadeed ahaydba meesha. Haddaba haddaad hooyadaa Deeqa tahay u niyow, Ilkacasna haddaad tahay adigu Ilkacsi u qaado.
Adigu isu qaado.
Adigu isu qaado marka.
Aad iyo aad. Allah
Waa gartay. Gabayga ku xiga muxuu noqon karaa?
Gabayo badan ma hayaa.
Haye.
Gabayada adigu laftiga ku arkay waad caajistay, mada qiiraysnayn.
Hey.
Kula kaftame. Because hees hadday ahaan waa isla xelaay.
Wax yar baan isku xil ahaa.
Ah.
Marka mid shidan bal noo soo qabo.
Maya, kan inaad seexan baa mana malaynba. Meelo badan buu gelahayaa. Aad iyo aad. Gabaygan waxaa la dhahaa mooshin.
Mooshin.
Ah.
Waa gartay. Ma stuudiya mooshinka keenaysa haddana?
Maya, studio Xasan. Hoyaalay hoyaalayay hoyaalayay hoye hoyaalay hoyaalayay hoyaalayay hoye allahe ende hoyaalayay hoyaalayay hoy. Madagabay waxaan mariyeen mansab badan sheego, murti waxaan ku maamuuseen marin habowdiido, mawjada cartami kala xidheen kala masafeyo, xaq waxaan ku miisaameen maxiyaha sheego. Maasha Allahu iyo haddaad iga maqlaysaane, Allah igu manayste dadaal ooma soo marin. Maangaabnimadu way xuntiyo muran la cadaysto, maskaxyahana way darantiyo magaca dimeed iyo macangegdin lawo kana muruq weyne, iyo laba maqratiga furta oo malabsi fodlayle oo madal lasu tagayo weliba madayni, macnihiiyo ujeedada ku jira adiga oon maagin ma malayn kartaa xaajadan uga muraad yeesh. Madaxweyne iyo kii ku xigay oo mindiya haystaa, mar hadduu khilaaf kala dhex maro mooshin baa imane, baarlamaanku kama maarmayaan marnaba laalushe, boorsadan Madoobe Turkigu la wada meeri, meela kale wax laga keenayaa madaxa loo taag, meela kale wax laga keenayaa madaxa noo buuxin. Markuu qarankii u midha dhale madaxda loo doortay, markaan maxasti Soomaaliyeed meel iskugu keenay, markuu caalankii muuqday oo astaantii mudh soo tiriye, idinka madfaca kala dhexdhigay taangiyana mershay, waxaan maara loo helinaya inoo maldhahayaan, waxaan maara loo helinaya inoo maldhahayaane.
Afartaa sidii may onkooday maydin maqashiyey, afar kalena mama jirtiyo midho dhalkaygidhe, maraq soorta lagu muday fidhaal moohashadiisidhe, sida malabka doociyo shinida laysku wada migay, ama maydhanaan iyo karuur subag dulmehahi, maamuus kalgacal iyo weliba moohasha waayele, ma uu mariyey maansada halkay ugu macaaniid. Muqdishiyo Hargeysiyo ilaa magac ogaadaya, maamulkii Garow iyo Taleex mudan Jabuut oo dhan, cadowba mulkiyoyo ileen Garis baa maqan. Way wada mushaxan intay marin samaysteene, isu wada maro madaxdu way marin habaabeene, musuqu maasuqiyo beenta waa laga midoobay. Midna waxaanu dirayaa haddaad maqasho ood qaado, madaxweyne qaranka iyo wadar mas-uulinta, midigtana ka sardacad waa marinastamede. Itoobiya miyay meerisay Xamar? Waa su'aal maqaane, mise umu lisadii naga maqnayd baa maanta noo timid? Ma ogtahay mas-uul baad ka tahay magaca Soomaali, meel kastaba aan joognay Allaan magansanaynaa. Gabay dheer waa inagu kala.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii haatan marka aad fiirisid Soomaaliya iyo gabaygan iyo wixiiba waad isbedelayaan, wadayba kusii socdaama. Hadda mooshinkii baad joogisimi doona baarlamaan. Ogtahay wadanka wuxuu soo maray waxyaalaha marxalado fara badan. Haatanna waa markii ugu horreysay Xasan Sheekh lagu doortay Muqdisho ahayd. Haddana doorasho runtii federaal baa ka dhici doonta. Marka isbeddel fiican baa noo imaan doona haddii Eeba yidhahdo. Gabayga soo socda waxaa lagaa rabaa marka inuu noqdo dadkii waa isbedeleen, mooshinkii baa la joojiyey.
Anigu Limaan adaa kale waa hadal fiican. Ilaahay waxaa sheegaysa horta khayr ha inooga dhigo.
Aad waa hagaag. Daawadayaal, dhegeystayaal, weli waxaa naga daawanaysaan Liibaan Show. Waxaanu ku guda jirnaa Abwaan Dalal Ilyaas ayaa weli ila fadhiya, gabayadiisa oo runtii khayrada badan ayaanu weli dhex boodaynaa. Abwaan, runtii gabayadaada runtii lagama bogi karo. Haddaan kula kaftamo, gabayga ugu dambeyn baan geli doonaaye.
Aad iyo aad.
Adigu gobolkan Minnesota goormaa timid?
2006kii bish shanaad.
Bish shanaad. Bal iga waran barafka aada la soo kulantay marka.
Run ahaantii waa ka guuray, waan ka guuray, socdaal baan ku imaadaa.
Dartiisaad u guurtay?
Haa. Barafka waa ka guuray. Mid oo qabow baan degay, laakiin aan baraf lahayn.
Baraf lahayn.
Barafka ku yaryahay uu leeyahay. Ku yaryahay.
Marka barafka dartiis baa nacday.
Barafka waan ka guuray. Markuu dhamaadana waan soo degaa.
Gabagabadii gunaanadkii, gabaygii ugu dambeeyey aada noo soo qaban lahayd muxuu ku saabsan yahay?
Gabaygan wuxuu ku saabsan yahay howl jimac Soomaaliya ku saabsan yahay. Marka hore gudaha Jigjiga buu cardadeeqaha kasoo dhigahaya. Wuxuu ka hadlayaa marka walaalka markuu baahan yahay inuu heel kaa rabo. Ani waxaan aaminsanahay shanta Soomaaliya inay kulli heel iska rabaan. Jabuuti maanta in heel naga rabtaan aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Waa walaaladeen.
Si fiican.
Marka waxaan rabaa hiil bay idinka rabeen shalayto, maantana idinka laydin soo gaaray, marka nala arka.
Aad iyo aad.
Marka anagu aan dagaalamayno ee nimankan la dagaalamayno, macnaha waad nala yaabantihiin.
Si fiican.
Laakiin maanta waa nagu taageerteen. Marka waxyaalahaas oo midhan buu ku saabsan yahay.
Waa hagaag. Marka gabaygaa balkaye. Ballan waa
Marka gabaygan xaaladahaas oo dhan buu ka hadlay, marxaladahan. Marka hogaamiyaasha uu ka hadlaya, anigu kuma durahay nin gooni ah, Xasan Sheekhna kuma durahay. Laakiin marka aad wax ka gabayso, calan markaad ka gabayso, haddaad rabto waxaa for example soo qaadanaysa Libyan Studio. Waa sarbeeb. Marka haddaan iska soo qabto wargo hebelow haddaan dhaho, kama wado aniga, dadka waxaa umalaynaya Xasan Sheekh inaan ka wado. Laakiin kama wado.
Waa gartay.
Laakiin for example ba waxbaa iska cuskanaya.
Aad iyo aad.
Adiga. Hoyaalay hoyaalayay hoyaalayay hoye allayde hoyaalayay hoyaalayay hoy gurmadka guyaal soo wadniyo guluf colaadeedkii kamcahaan iswadahay sanaagaladi lahaye, saluugiga magelin gobanimo maynan gaagixine, welige eedinu gaabinen geliya labtiin, gaajiyo anoon qabo gobanimo haddan wayoy guushu curan weydo, gifaabina idinku gubaabinen geliya labtiin, Gaajiyo anuun qabo golongolo dhubtay, kumashaa ka bixi geedahan gurani jilalo, inaan gamcaa horsanin galiyo labtiin. Geelaa u wada dhalay tolkay gebiyahantoodo, gorod iyo galoofa u rimay guga kalishiisa, oo sidigta goon labada goor gawa buuxsadaye, xiskintii igashaba gaydhabaan gorofka buuxshaay. Afartaa go-aan, afartaa midigarihiyo ani go-aankaydhe aan garaysta gumaysiba ku xaytumay, aan garaysta gumaysiba ku xaytumaye. Shacabkaad gumaadaysay iyo gabanad hadlaysay, gabdhahaad dhamaan gowracdeen naska wada goysay, aabbaha gablamay ee garhkiyo goroda lalashay, aabbaha gablamay ee garhkiyo goroda lalashay. Goortaan xusuustaba qalbigu wuu gilgilayaye, goortaan xusuustaba qalbigu wuu gilgilayaye. Gofood iyo gofood, gofood iyo ilma, goortaan xusuustaba qalbigu wuu gilgilayaye. Cabsi igama geline dadka ega la gubayaye. Gofood iyo ilmada, gofood iyo gududkiyo ilmada baalka wada gaadha, inay ay gaboobeen ilmadu galiya labteen. Gumaysigu guyaal bushabiga gabagabaynayay, Soomaalina garbayn mooye uma garabe. Gumaysigu guyaal bushabiga geeska gelinayay, Soomaalina ugeyn mooye uma garabe. Gumaysigu guyaal bushabigaan geeska gelinayay, geeloodiyo dhalay ayuu gaja dhimanayay, Soomaalina garbayn mooye uma garabe. Afartaa midi garayo aan kul dareeyo cilli aan garaysta gumaysiba ku xaytumay. Gumaysigu wuxuu gardiye galaba meel joogo, gumaysigu wuxuu gandife, wuxuu weligiisoo gandife wada gurgurtaaba, miyuu gayigii Soomaaliyeed maanta soo galay? Wargo oo gabra gursato xajadaad gorfan weyde laysla garan waayo, guddi looma yeedhiyo cuqaal garasho wilere. Wargo ow gabra goyo ood go'a u sartaan, wargo ow gabrad gursato gowxa ku tumaye, sidii gaaridii u qabaan guriga xaqnay. Qarankii gadaal buu dhaco gurtida maqano, Axmed Guraygii gardaadini jiray waad gablamiseen. Gesigiisiyadina barana waa tugaydhadaye, waa tuu ku gaagtiray godee gaaladoo idile. Godobtaa daraad geysatuu maanta kaa gudiye, waxaan ka guban in la godan garani maysaa. Caydiidna gaalada wax badan wuu ku gaydhadaye, caydiidna gaalada wax badan wuu ku gaydhadaye. Inkastowna kala guray, inkastowna kala guray, kufrigu nooma soo geline. Galabay carabe nin ragay gulu hoyataay, galabay carabina ley gulu hoyataye. Ina Yuusuf gaalada in badan, ina Yuusuf gaalada ayuuna la dulgowriiray. Allah uu gargaare wanaag muuse noo galine, sidii uu gabriyo gaaladii noo garbinayaan. Dabadiina gaban muusan kicin goodana mooyaane, dabadiina gaban muusan kicin goodana mooyaane, isaguna gamcaabuu ka guray gabanadeni. Gabadani kala lama soo gunaanadaya. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, toddobaadkan barnaamijkeena Liibaan Show waxaanu kusoo qaadanay Abwaan Dalal Ilyas oo nagu soo booqday stuudiyaha Liibaan Show Oo ku yaala waqooyiga Maraykanka, annagoo runtii aanu kaga soo qaadanaynay gabayadiisa taariikhda leh oo aan filayo inaad si fiican aad uga hesheen. Abwan, adiguna aad baad umahadsantay. Ugu dambeyntii, fursadan qaaliga adoo ka faaidaysanaya, shacabka ku daawanayo maxaad usoo jeedin lahayd, maxaad ugu soo gabagabayn lahayd?
Horta marka hore waxaan ka salaamaya familkayga iyo familigayga, kulli waan wada salaamayaa. Meel kastay joogaan, Firdaus, Camaar, Cuseyr, dhammaan hooyada Deeqa, kulli walaalada waan salaamayaa. Meel kastay joogaanba. Shacabka Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa, Liibano, de wax aad meeshan u qabatay maxaa weeye horta adigaan ku weydiiyey?
In shacabka loogu adeego oo iska wargeliyaan oo maaragtay fariintooda ama iska wacyigeliyaan.
Adeega u qabatay unba annaguna ku wacdinayna. Adigaaba meesha wax u furtay in shacabka Soomaaliyeed la baraarujiso, lagu baraarujiyo wanaagga iyo khayrka. Waayo maanta waanu kala adkaan weyne, si kasta isu leyna. Adi waa iga adkaan weyne, aniga waan ka adkaan waayo.
Aad iyo aad.
Dad waa iga leysa, aniga waa kaa laayay, laakiin waan kala adkaan weyne, Liban.
Aad iyo aad.
Markii la kala adkaan waayo, waxaa fiican marka in la heshiiyo.
Si fiican.
Ragguna maxaa muxuu ku dhaamo? Wuxuu ku dhaamo walaalo.
Inay Walaalo, haa.
Walaalo wuxuu ku dhaamo ninka ragga ma laha.
Ma laha.
Hadda aniga kaa anigu maanta iga xoog badanta, way dili kartaa, laakiin meelahaas ku istaagi qori qaata.
Hada walaalo waa ka fiican.
Marka rag walaalo wuxuu ku dhaamo ma laha. Marka shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaal, haddaan maanta ka hadlo Jigjiga oo wax ka sheego iyo haddaan ka hadlo Xamar Weyn, Xamar Caddi oo taqaanaa adiga umalaynaya.
Ha, Xamar Caddi.
Baydhabo Jannaay. Iyo haddaan Gedo wax ka sheego iyo haddaan Kismaayo wax ka sheego, Hargeysa haddaan wax ka sheego, Garowe, kulli inay shantii yihiin.
Waa Soomaali un.
Salaada markii ay ku qabato maxaa la kolba maxaa salaada Sidaad ku qabato ama dhankan u tuko ama dhankan u tuko, maxaad niyeysanaysaa?
Siday ku qabtaa loo tukadaa.
Inay Ilaahay darti u tukato. Marka meel kastoo ama la caayo ama la amaano, inay waddankeeni yahay aanan la kala lahayn, waa lagu kala dhashay mooyaane.
Aad iyo aad.
Niyadda geliyo.
Waa
Madaxa Soomaaliyana haddaan maanta Cabdiweli caayo, haddaan Siilaanyo caayo, haddaan Cabdiweli caayo iyo haddii aan caayo madaxweynaha Soomaaliya, kullina inayna mid mid ka xigin niyadda geliya. Waxaa laga yaabaa hadda dhalinyaro badan oo saaxiib waxaan lahaa Qabri Bayaxa jira, halkan ka salaamayo. Waxaa laga yaabaa haddaan maanta ma garanaysaa aan madaxweynahooda oo madaxweynahooda mogta aan wax ka sheego inay xanaaqaan. Dee marmarka qaarkood ani marka xanaaq waxaan meel ka xigtaan. Marka niyo in la isfahmo oo dhalinyaro isbaraarujiso oo dhaa war maxaa inoo dana, war kan ma waxba inoo qabanay mise kana wax inoo qabanay ayaa fiican, ma in hal meel lagu dheganaado.
Aad iyo aad.
Waan salaamaya shacabka Soomaaliya dhammaantood aad iyo aad.
Si fiican.
Madaxna waxaan leeyahay isbedela.
Aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna toddobaadkan Liibaan Show. Dhanka farsamada quruxda badan waa saaxiibkay Mow. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waxaanu isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ku mahadsantahay.
Aad iyo aad walaal, sidoo kale Liban aad.